Subaxii Talaadadaha meydkii lasoo dhigay gabdhihii Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay sheegtay oo halkan ku qoran "one in custody", in hal qof gacanta lagu hayo. Alxamdulilah.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkayga, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Ugu horreynba updatekiina saa u socotid maalintii afar muuqaal dhacdo wax laga dabageeyo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta comment ugu soo duceeyay gabdhihii lagu gowracay magaalada Nairobi, ayaga iyo hooyadood. War farxad leh marka kuna darsada, waxaana youtuberka muuqaalada ugu badan kiiskan ka sameeyey, mana ka hari doono kiiskan ilaa familkan masaakiinta la dhibaateeyey cadaalad ay ka helaan. Dad xataa waxay weydiiyeen familkan qaraabo dhomaati. Maya, ani qof kastoo Soomaali ah oo dhacdo ku dhacdo waa u heliyaa oo muuqaala ka sameeyaa si qofkaasi uu garab u helo. Waxaa ka mid ah kiiskii Said Cali, waa ogeedin, iyo Luul gabadhii la gubay iyo kiisas kaleeto. Haddaba maxaa cusub? Darawalkii gaarigii gabdhahan lagu qaaday ee geeyey goobtii lagu gowrici lahaa oo la helay informationkiisa buuxo iyo sawiraantiisa, haataane wanted waay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in la qabtay, laakiin warkaasi ma la hubo. Dowladdu waxay dhahday keliya ninkan waanu raadinaynaa, laakiin waxaa farxad leh in la helo ninkan sawirkiisa, magaciisa iyo weliba dhalashadiisa. Ninku waa nin Soomaali ah, waana yarkii qaaday waaye gabdhahan markii la gowracayay. Shaki kama taagna in ninkani uu sabab u yahay gabdhahan gowracitaankooda, maadaama uu geeyey meeshii lagu gowracay. Tusaale, baabuurka ay raaceen gabdhahani markay baxayeen oo ay hooyada doonayeen, asagaa qaaday gaarigaas. Doo gey karaa marka wuxuu geeyay keliya goobtii lagu dili lahay gabdhahan. Gaarigaasna dowladda waxaa sheegtay inuu ahaa gaarigii lagu shirqoolay gabdhahani loona soo diray. Ninkaasi marka wuu awaal raadinaya, waa nin Soomaali ah. Waxaa maanta ceeba in ay jiraan famil isla Nairobi amba gobolada kale ku qarinayo ninkan dambiilaha ah, ayagoo daafacayo familkaasi ama qof kastoo ninkaa meel ka og oo qarinayo. Waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Laba gabdhood ayuu nafta dhaafiyey oo walaalaha. Ilaahay ka baqa, soo qabta oo laamaha amniga ku wareejiya. Dhinaca kaleeto, hay-adda sirdoon Kenya waxay sheegtay in qof kale lahaa oo dilka dambeeyaba, way qarisay. Waxay dhahay hadda kama hadlayno qofkaasi, magaciisa iyo sawirkiisa waa qariyeen arrimo sirdoon awgood. Sidoo kale yarkaan lagu qaldoomay, wiilkaa maskiinkaa lagu qaldoomay, sawirkiisa la faafiy. Waxaa la yarkaan ka dambeeya wuu YouTube le badanaa kasoo hadleen oo yarkaan eedagsa anila shal kama soo hadleen. Waa kana wiilka maskiinka isagoo beeninayo oo leh war anigu ma ihi ee beenta iga daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saakay kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oo ay dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo dhibaato ay igu waayeen, hadda waqti xaadarkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii. Waxaanan arkay Facebook lii sheegay in la soo geliyey ciwaanka iyo magac aanan lahayn oo kor laga saarayo. Marka waxaad ogaataan aniga ma ahan qofka aad maqasheen mise aad maqlaysaan. Dad xulufo kale oo xaasid ah oo dhibaato aniga ii geysan rabto ayaa keentay inay ay iga masabido oo fariin aanan ani aan gudbin lahayn mise ruux islaam laga gudbin lahayn doonaya inay iga gudbiyaan ayaa waxay damceen inay iga gudbiyaan bulshada ayagoo dhinacayga wanaagsan ka qaranaya inay xun iga tusi rabaan. Aniga ma ihi gacan ku dhiigle. Magacayga haddaan igu celinayaa Axmed Aadan Cabdi ali dhahaa. Gaarisaan deganahay, hantidayda gurigayga Gaaris weeyaan. Ubadkayga waa ka waan dhex joogaa, ilmahayga waan dhex joogaa. Nin islaantiisa xaaskiisa ka dhimatay ma ihi mise dilay. Xaaskaygana ilmahayga waan haystaa. Nin dilaana ma ihi, mana dil doono. Taasaad ogaanaysaan. Waalaikum salaam.
Wiilka maskiinka oo lagu qaldoomay 4 sano lasoo dhaafay, isagaa baraha bulshada haysta inuu yahay ninkii gowracay gabdhahaasi. Dad YouTube le oo munaafiqiin ah muuqaal ka sameey, anigasa wax muuqaala yarkaan kama sameynin. Haatana sababta usoo qaato waxay tahay in dadka ka digtoonaan yarkaan lagu qaldoomay. Marka ninka dambiilaha ah waa kana. Dadka reer Nairobi iyo guud ahaan Kenya waxaa idin ilaa ninka raadiya. Haddaa nabad rabtiin oo aad rabtiin gabdhihiin iyo wiilashiin in nabad magaalada idinkugu raaxaystaan, ninkan sirta u haya sir yar maa. Waa nin la shaqaysto dadka dhiig cabka ah.
Ayuu la xamaashtaa. Waa nin la shaqaysto dadka gowraca ayuu usoo qaadaa, meesha u geeyaa. Ninka haddii la qabto marka, wuxuu gacanta kusoo dhigi doonaa amba uu tilmaami doonaa goobaha dadka lagu qashto. Waa nin aad iyo aad khatar u ah. Waa nin shabkadaasi a idiin sheegay Nigeriaanka dadka gogoracaan shaqo weyn u qaabilsanya oo ah qeybta tagaasida u qaabilsanya. Marka walaalayaal, dhigkaas idinka dabageerabay. Insha Allah waxbuu kusoo kordhanay dumarkii la gowracay waa soo gudbi doonaa. Caawane waraysi xiise leh oo Jeazy Boy ka qaaday idin soo gudbi doonaa. Waraysi waxaa bilaabi lahaa dadka caanka, barnaamij 15 su-aal ah caawana soo gudbi doonaa. Marka waxay la daawatiin update-kii ugu dambeeyay ninka. Dadka nooga aqoonta badan maxay ka leeyihiin magaciisa dhammaystiran, meesha ku dhashtay? Markaa misatiin qaybta commentiga bal muuqaalka waxaa leedin wadaag.
Maatiin soo dhawaada. Waxaan idin hayaa warbixin muhiim ah oo aad ku farxi doontaan. Waa warbixin ku saabsan dilkii loo geystay familkii Soomaaliyeed ee sida foosha xun maalinka Talaadadaha subaxa aroortii meydkooda lagu soo daaday magaalada Nairobi ayakoo la jarjaray. Familkaas Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii ee ka tageen samri iimaan Allah ka siiyo. Wasaaradda loo yaqaana DCI ee qaabilsan arrimaha dambi baarista, criminal investigation, ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa saakay waxay soo gudbisay warbixin aad aan ugu farxnay haddana shacabka Soomaaliyeed. Bartooda Twitterka ayaa waxay kusoo gudbiyeen warbixin ku saabsan dilkii ka dhacay magaalada Nairobi subaxi Talaadadaha, meydkii lasoo dhigay gabdhihii Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay sheegtay oo halkan ku qoran "one in custody", in hal qof gacanta lagu hayo. Alxamdulilah, waa good news waay in hal qof gacanta lagu hayo, laakiin wasaaraddu maysan sheegin qofkaasi inuu yahay dumar ama rag, inuu yahay qofkaasi Soomaali ama qof aan Soomaali ahayn. Qofkaas magacooda, da'dooda wasaaraddu way qarisay, laakiinse waxay noo sheegtay in hal qof gacanta lagu hayo. Waa war aad lagu farxo waay, maasha Allah. Sidoo kale wasaaraddu waxay soo gudbisay nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Haashim Dhaqane, waa 24 jir. Gaarigii Nissanka ee aad ka arkayseen camerada CCTV markay gabdhuhu galayeen ninkii darawalka ka ahaa ayay wasaaraddu soo gudbisay inuu yahay prime suspect, dadka koobaad ee looga shakisan yahay inay dilkan geysteen, waayo waa qofkii u dambeeyey ee gabdhahoo nool qaaday ayay wasaaraddu sheegaysa. Waa prime suspect, waana baxsad waaye. Waxay kaloo wasaaraddu sheegtay gaarigii Nissanka uu Haashim gabdhaha ku qaaday in meel cidlo ah laga soo helay, ee wasaaraddu gaariga soo tawgaraysay, xarunta la keenay, gaarigana baaritaan lagu subinayo oo laga baarayo dhiig iyo timaha iyo waxyaalahaas camal, caddeemo extra laga baaraya gaariga. Halkaas waxaa ka cad Haashim inuu yahay prime suspect, qofka koobaad ee dembigaa lagu shakisan yahay. Asagaa gabdhaha qaaday number one, waa la la'yahay number two, gaarigiisana meel cidlaa buu kaga tegey. Wasaaraddu marka waxay codsanaysaa ee dadka ka codsanaysaa in Haashim qof kasta oo warbixin kaya uu soo gudbiyo si lagu soo qaban lahaa. Laakiinse alxamdulilah qof kale ayaa gacanta lagu hayaa. Qofkaas wasaaraddu waa qarisay, laakiinse insha Allah qofkaas waxaa rajayn doonaa in qofkaasne laga hadal siiyo, insha Allah ayaan rajaynaynaa. Marka Haashim gacanta lagu soo dhigo, Haashim ayaa wuxuu caddayn doonaa uuna noo sheegi doonaa cidda dembigan kula jirtay, cidda lacagta soo siisay, cidda dilka la geysatay, waayo Haashim waa prime suspect waay, waa qofka koobaad ee dembigaa looga sheegsan yahay. Waxaan rajaynaynaa in Haashim lasoo qabto. Haddii Haashim lasoo qaban waayo, still waxaa waay qof ayaa dowladda u xiran. Qofkaas ayaa wuxuu sheegi doonaa cidda kula jirtay, cidda lacagta siisay, cidda waxaa ka dambeysay. Waxaa baraha bulshada la wareejinayaa in maamada dhimatay, Allah naxariistay, maamada la qabay laleeyahay lacag bay bixisa. Aniga arrinkaas inaan dhex galo ma rabo, inaan qof aanan information aan inaan ku xadgudbo ama aan dhibaato gaarsiiyo, magacooda ku ciyaara ma rabo. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixinta dowladda Kenya ee soo gudbisay. Dowladduna waxay soo gudbisay in qof gacanta lagu hayo, sidoo kale Haashimna uu baxsad yahay maadaama uu ah tagsiilihii, gaarigiisina meel cidlaa laga soo helay. Laakiinse arrimahan kale oo waxaa waaye laleeyahay qof kale ayaa ku jira, Ilaahay baa og, inaan ku dambaaba ma rabo. Aniga intaasun baa ayaan markasta idiin soo gudbinayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay waxaa waaye warkii jiraba cakaaruhu imaan. Haashim markii lasoo qabto isaga ayaa noo caddayn doona cidda waxaan kula jirtay, amaba qofka hadda la xiray ayaa caddayn doona haddii Haashim la waayo. Intaas ayaa maanta idiin soo gudbiyey. Haddii marka muuqaalkan soo gaar, dhammaan asxaabta gaarsii. Waa walaalka Shaakir oo idin leh mar kasta waxaa meeshan ugu imaanaysaan warbixin lagu kalsoon yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaasi sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa.
Waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahy ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay. Subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo kaloo fara badanoo looga shakisan yahay. Subxaan Allah, nin xaaskiisii uu qabay jarjaray ma gabar islaameed u daahayo? Waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay, waa dad qaraabay ahaayeen. Bismillah, Ilaahay oo kaasi shartiisa Ilaah waan kaa magan galnay.
Sida ogtay walaalayaal, muuqaalkiisa waataan soo geliyey ninkii dilay labada gabdhood iyo hooyadii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi Talaadada Isniintii habeenkeedu dilay, laakiin Talaadadii waa tii meydadkooda la helay. Ninka waa kana walaalayaal. Maanta hadda waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo waxaan maxay ku dhacday iyo reerkan siday ku aamineen ninkan dilaaga ah, dhiiga cabka. Marka faataxada mar insha Allahu tacaala in degdeg lagu soo qabto, meel kasta laga raadinayo Kenya, meel kasta laga raadinayo. Muuqaalkiisa cawada maqribkii, fiidkii, galabtii la shaaciyey, meel kasta hadda laga raadinaya ninkan Hashim. Marka waxay aadan taariikhdiisa rabaa inaan iisoo koobo ninkan. Sawirkaas geeska ujeedto walaalayaal, gabadhii dhehaysa waa la afduubtay, waa la isoo daayay, lacagaa laga bixiyey 1 milyan, beenteed waaye. Gabadhan waa gabdhaha kuwa jirkooda ka ganacsado oo balwada leh, lacagaa la siiyey, saas dhaha lahay. Taas horta taas waaye, booliskana waa sheegeen. Waxa waaye taas waaye, warkay sheegtana waxba kama jiro. Dadka dhahay mataqaanaa naagta kale uu ninka oo waxa waaye qabo oo waxa waaye gabadha yar aabaheed oo Kanada, xashaga Maraykanka deganoo ashraafka ah, naagtuu qabo, naagta kale uu qabo ah ka maseertay oo ka dambeysay, waxaasna waxba kama jiro, been waaye, booliskana waa sheegeen. Laakiin ninkan hadda muhiim ah ninkan in gacanta lagu soo dhigo, 100%na confirm waaye. Waxa waaye baabuurka dhiiggiisa iyo farihiisa laga helay inuu asaga ka dambeeyey. CCTV cameradana way qabatay mataqaanaa, asoo shidaal meel ka qaadanaya markuu saddexdooda soo dilay kadib, asoo gacanta dhaawac ka inta dhaawac ka ah, kamerada waa laga arkay mataqaanaa. Waxa waaye muxuu ahaa, baabuurkiina meesha ku tuuray kadib baabuurka dhiigga laga helay farihiisa meesha ka soo baxay. Marka ninkaa maadaama uu dambiile uu yahay, dambiye badan hore oo ka galay oo dad badan jirdil uu ku sameeyey, asana la dilay, dagaalo badan uu galay, macnaha waxa waaye waa nin waxa waaye balwad la waay. Ninkan khamrada cabi jiray, mataqaanaa qaadkana waxa waaye aad u isticmaala, khamradan aad u cabi jiray. Waa ninkan nin waxa waaye aggressive waay, nin aggressive macnaha waxa waaye gacanta ka horeyso ah ninkan dabeecadiisa. Maxaa reerkan keena marka hadda rabaa inaan idin faahfaahiyo. Maamadaas Waris, Allah u naxariisto, iyo ninkan Haashim yaraantooda is yaqaaneen, macnaha darisi ahaayeen magaalada Gaariso ay ku taqaaneen, asaa kaga soo horreeyey ayada. Marka magaalada Nairobi ay soo aaday ee usoo wareegtay. Qof walba Nairobi Islii waa yaqaan, laakiin dadka Nairobi hadda joogan ama Islii arkinaan rabaa inaan u faahfaahiyo. Islii waxa waa meel weyn waay walaalayaal, sector 1 iyo sector 3 inta udhexayso mataqaanaa waxa waaye street oo ilaa iyo 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12 saas waaye, oo street kasta gudihiisa labada dhinac intaasoo dukaame, intaasoo hoteelay, intaasoo wax ku yaalaan, meel aad aad u weynaa, ganacsi weyn ku yaallo. Marka waxa waaye qofka markuu dan ka leeyahay intuu inta galo street 12, kadibna sevenka ma aadi, horka ma aadi karo, waxa waaye baawro u baahan tahay. Soomaalida soo fahantaa la rabaa. Marka taksiyaasha waxay u batay horta taas waaye, customer ay uleynaysaa saas waaye. Waa lasoo waxa waxaa leeyahay maanta meel hebel iyo meel hebel meel hebel ay geynaysaa, haye waaye, saddex ilaa afar qof uu adeegaa, shaayigiisa meesha keeli jiray. Taksiyaasha saasha ku shaqaystaan, waana qofka qofka yaqaanaan waay. Ninkan wuxuu ahaa marka maadaama maamada Waris yarkaan Haashin ay is yaqaaneen, yaraantoodana ay Gaariso isku yaqaaneen, markay Nairobi soo guurtana asaa taksiilo u ahaa, mar walba uu adeegi jiray. Marka marnaba shaki ma gelin maamada, gabdhahana shaki ma gelin markuu soo waxay, maxaa yeele ninay yaqaanaan oo intaasoo san usoo adeegayo waay. Taasna waa fahanteen. Marka guriga marka sababta u dilay marka la qabtaa hadda la ogaa doonaa sababtaas. Aan rabaa inaan idin sheego. Waxa waaye ninkan guriga waxa waaye Isniintay soo waxday Werista, waxay dhahay isbitaal ay geynaysaa, xogaa way xanuunsaneed, isbitaalka maqaarka uu geynay. Waa soo waday, waa la waayay. Taasoo saacdood markii la waayey, gabdhihii way soo waxeen, asaa ka qabtay. Asaga kama shakinayaan. Waxay dhaheen hooyadii saa daadaan qaaday isbitaalkii, kadibna waxa waaye haddaan ku noqday. Marka waxay dhahday gabdhigan u baahanahay, marka waxa waaye waa idin soo doonaya, isdiyaariya. Haye waaye, waa tuu yimid, waa tii CCTV camerka arkaysin wesh ka soo degayeen, banaanka imaanayeen, isagaa qaaday, ninkaasaa qaaday, waa la waayey. Gabadha weynuu hor dilay marka, kadib gabadha yartuu ku xijiyey, saddexdoodana kalmeeloo ku tuuray. Kadib wuxuu soo aaday shidaalkii CCTV camerada, gacantii dhaawacay asagoo qoorta inta dhaawac ka ah la arkay, baabuurkii meel ku tuuray mugti, baabuurkii la soo qabtay.
DNA laga helay farihiisa hore ka soo baxay. Wax waqti dheer hataa ma u baahnay. Maxay ninkan dambiil hore uga ahaa, dad badan oo lala xiray, hataa maraa 5 bil 6 bil uu xukumay, dhowr mar leesinka laga qaatay, hataa baabuurka waxa waaye mataqaana hataa loo diiday inuu baabuur wado maadaama uu dagaal socda uu yahay. Marka taasa marka waxay keentay marka in si fudud lagu helo farihiisi horaa laga helay. Marka ilaa hadda sababta la raadinayaa faataxada soo mara inuu Ilaahay gacanta kusoo dhigay ninkan. Faataxada soo mara sababta u dilay waxa dhanne kole waa lasoo sheegi doonaa. Mase waxaas maa ninkan waxa waaye nin oo ugu talagalay inuu u bareero kiiska, inuu u bareero. Wayna dhici kartaa inay dad ka dambeeyaan oo waa aragtay hadda 200 oo dumaraa la dilay oo Kenya lagu dilay, siyaabo kala duwana loo dilay oo ilaa weli lasoo qabanay qaarkood. Sida waad ogtihiin, banaanbaxyo badanaa ka dhac, waata aragteen, anaa soo geliyey. Marka dumarka aad loo dilooyaa ninkan, laakiin kiiska intuu ka soo galay waa su-aal isweydiin mudan waaye. Ninkan Haashinka cid si fiican u yaqaano oo waxa waaye saddexdaas gabdhood, labadaas gabdhood iyo habartaas, waxa waaye asagaa saas maxaa dhibaataas u geyst ninkaas ujeediin oo gacan ku ilaa oo mujrimka ah oo ahlunaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye xaqa waa kasoo bixi doonaa oo waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa waaye kiiska saas u dhacay waa 100% xogtan confirm waaye. Telefishinada iyo Kenya kullina waxa waaye waa ka arki doontiin. Qaarkood hadda waxa waaye muuqaal ahaan ay usoo daayeen, laakiin sheekada sida hadda u sheegaya waa u sheegi doonaan oo Soomaali badan way ka hadli doonaan insha Allahu tacaala. Waa arki doontiin haddii la yidhahdo. Kiiska saas u dhacay, waa la helay xogtii ugu dambeysay oo ninka ka dambeeyey. Sababta wax dhan waxa waaye waa lasoo sheegi doonaa. Taas waa horta waxa waaye ninkaas dembigaas asagaa geystay, asagana saddexdaas qof oo waxa waaye gacantiisa ay ku baxeen. Mataqaanaa shakana ma gelin reerka waa yaqaaneen, gabdhahana waa ku kalsoonaayeen. Marka waa nin hooyadood soo dilay, kaamarada arkayseen, waa nin hooyadood intuu soo dilay oo mataqaanaa ayagiina waxa waaye boqolkaas ku qaatay. Taas waxaa ka fahmaysin gacan ku dhiiglaha iyo mujrimka iyo ahlunaarka waxa waaye aadka aadka dambiilaha u ah waxa waaye meeshaa ka fahmaysin. Marka insha Allahu tacaala waana lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Yuusufna waa mahadsan yahay, iyo ciidamada booliska iyo ganacsada Soomaalida Islii oo dhan ayagana waa mahadsan yihiin inay har iyo habeen u taagnaayeen sidii kiiskan loo soo afjar.
Asxaabay, bil ka hor waxaan kula talinaya Soomaalida Kenya inay raacaan tagsida Soomaalida, laakiin waxaan xaqiiqsaday Soomaalida tagsiiluhu inay yihiin cadow. Ha raacina billah caleyk, sababtoo ah faamiliga dhan bay galaafanayaan tagsiilaha Soomaalida xitaa. Laakiin kuwa Kenyaatiga waxaa laga yaabaa haddii shilin inay dhex maro oo aad shilinka iska siiso inaad badbaado oo toorida wadnaha kaa gelin. Laakiin Soomaaligu wuxuu ka dhimanayaa yaan lagu soo dhex raacin, ka awow ka awow, qofka ku yaqaanay oo dhan buu galaafanayaa. Marka billah caleyk, Soomaalida Kenya tagsiilaha waa dangerous, ha raacina. Wariyaa waxaa la yidhi ciirtaa dhame ayaa caydaada yaqaana. Islaanta ninka dilay waxaa la yidhi Gaarisa 30 sano ayay quudinaysa. Waa sababta loo dhaho ciirtaa dhame ayaa caydaada yaqaana. Weligaa qof ha isku quudin, ha ka dhigan soo dhaweysan qofka dadka ugu dhow baa xitaa dadka galaafta, soo ma ogid? Marka billah caleyk, Soomaalida ha raacina. Kenyaatigiina 50-ka shilin iska siiya, midyadiina ka badbaada insha Allah.